أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiixa Muslim. Waxaan soo gaadhnay kitaab alxaj ayaynu soo gaadhnay. Baabu maa yubaaxu lilmuxrimi bixajin aw cumratin wamaa laa yubaaxu. Wuxuu baab yahay wixii u bannaan qofka xaajiga ah ama cumraysan haya oo dhar xidhashadiisa iyo wixii aan u bannaanayn, iyo wa bayaani taxriimi tiibi calayhi, qofka cumraysanhaya ama xaajiga ah inuu udgoonka iyo waxyaalaha tiibka uu xaaraam ka yahay caddaynteeda. Abwaabtaasaan soo gaadhnay. Xajku waa ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka ka mida. Wuxuu sheekhu inooga soo bilaabay salaad buu ka soo bilaabay, zaku ku xijsiiyey, soon, xaj baa u dambeeya hadda. Marka sidaas ayayna kutubta fiqiga iyo kutub yani alxadiid, fiq alxadiid ayay yeelaan. Marka shantaas, shantii rugni yani arkaanta islaamka kii u dambeeyey wey. Qaala imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka ah ee xaj xarman ama cumro xarman waxa uu xidhan hayo ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Nin baa weydiiyey maa yalbasu lmuxrimu min athiyaabi, dharka waxa uu ka xidhan hayo ayaa nabiga yuu weydiiyey ninkaasi. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa talbisuuha xidhanina alqamiisa, ama laa talbisuuha xidhanina alqamiisa, qamiiska ha xidhanina. Waa qamiis iyo wixii noociisa ahoo dhan, shaatigii iyo wixii gacmaha la gashanayay iyo wixii o dhan baa lamid ah, wixii goodan oo dhan. Walal camaa'ima, camaa'imtana xidhanna, wixii madaxa lagu duubayo oo dhan bay wadataa. Wala saraawiilaati, saraawiilaadkana ha xidhanina, wixii hoos la gashanayay oo dhan weeye. Walal burnusi, burnusna, baraanisa, baraanistana ha xidhanina. Burnusna waxaa la yidhahdaa wixii madaxa iyo ay isku xidhan yihiin dharka kale, masalan qamiiskii oo madax loo yeelay, jaakeetkii oo madax loo yeelay, madaxan lasoo gashanhayo, waxaasaa burnus la yihahdaa. Walal baranis. Walal khifaafa, khifaafkana ha xidhanina, qofka wixii lugta la geliya oon kabaha ahayn, ilaa axadun qof mooye oo laa yajidu aan helaynin anna calayni, kaba aan helaynin mooye. Qofkii aan kaba helaynin mooye yuusan qofku qaadanin khuf, yuusan xidhanin. Oo haddii qofku uu waayo kaba uu waayo, muxuu samayn? Falyalbis alkhufayni, labada khuf ha xidho. Walyaqdacahumaa, ha ka gooyo, asfala min alkacbayni, labada aanqow iyo labada kuraankurood hoostooda ha ka gooyo, siday kaba caadi u noqdaan oo kaleeto. Walaa talbasuuha xidhanina min athiyaabi, dharka xaggiisa, shay-an shay ha xidhanina oo masahu uu taabtay azacfaraanu, geedka zacfaraanka layihahda uu taabtay, walal warasu, waras uu taabtay. Waa laba geed oo labaduba waxyaalaha udgoon ka mida ee diibka maaragtay, sida diibka oo kale u urhaya. Saas weeyaan. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: muxuu xidhani qofka muxrimku, muxuu xidhan? Marka waxa muxrimka uu xidhanaya haddii nabiga la weydiiyey, nabigu wuxuu ku jawaabay wixii uusan muxrimku xidhanaynin. Muxrimku wuxuusan xidhanaynin ayuu ku jawaabay, leanna muxrimku wuxuusan xidhanaynin waa wax kooban, amaa waxa kale ee uusan muxrimku uu xidhanayo waa wax fara badan, marka lama koobi karo. Marka nabigu wuxuu u sheegay sala allahu calayh wasalam wixii muxrimka ka mamnuuca ahaa ee inuu uusan xidhan karin ayaa loo soo koobay. Ama wixii aan intaa hadda la sheegay ahayn oo dhan waa la xidhan karaa wey. Intaa aan kuu sheegay mooye inta kale o dhan waa la xidhan karaa. Walaa talbisu ha xidhanina min athiyaabi shay-an oo masahu uu taabtay azacfaraanu, zacfaraan uu taabtay oo zacfaraan la taabsiiyey dhe, iyo walwaras, waras toona. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Camru naaqidu wa Zuhayr bna Xarbin kulluhum can ibni Cuyayna. Qaala Yaxya: akhbarana Sufyaan ibni Cuyayna can الzuhriyi can Salim can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, nabigaa la warsaday sala allahu alayh wasalam, maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka wuxuu xidhan hayo.
Qaala wuxuu uhi laa yalbisu ma xidhan hayo almuxrimu qofkii muxrimkaha alqamiisa qamiis ma xidhan hayo iyo wixii lamida, shaatigii iyo funaanadii iyo wixii horey la gelinhayo o dhan. Walalcimaamata cimaamadana ma xidhan hayo, wixii madax lagu doobahayay, koofiyad iyo wixii lamidaba. Walal burnusa burnuskana ma xidhan hayo, oo burnusku waxaan dhahnay waa wixii isaga marada la qabi iyo madaxeedu isku xidhan yahay. Haddii qamiiskii iyo isku xidhan yahay wixii madaxa la gashanhayey, shaatigii iyo wixii madaxa la gashanhayey, jaakeetkii iyo wixii madaxa la gashanhayey, hadday isku xidhan yihiin burnus baa la yihahdaa markaas. Walaa saraawiila saraawiishana ha xidhanina, walaa thawbana ha xidhanina, yani ma xidhanhayo wey. Walaa yalbisu ma xidhanhayo oo thawban maro oo masahu uu taabtay qofkii muxrimkaa weeye. Walaa yalbisu ma xidhanhayo thawban maro oo masahu uu taabtay warasun waras uu taabtay, walaa zacfaraanu zacfaraan uu taabtay. Walalkhufayni khufaynkina ma xidhanhayo, ilaa anlaa yajida inuusan helin mooye naclayni laba kabood oo falyaqdachumaa markaa haka gooyo, waxa aanqowyada ka hooseeya ha ka jaro, markaana ha xidho weeye. Oo qofkii marka hore ee uu caafimaad, yani marka hore ee uu qofkii wax haystaa, waxaa la rabaa inuu kaba un xidho oo usan khufayn xidhanin. Khufaynku mamnuuc bay ka yihiin. Haddii ay noqoto inuusan kaba helaynin, marka waxaa loo ogol yahay inuu xidho khufaynka, inuu xidho khufaynkuna waa wax sida buudka oo kale loo gashado kor usoo taagan ilaa dhumaha soo gaarhayay ahayn. Marka waxaa la leeyahay falyaqdachumaa ha gooyo oo yani wixii aanqabyada ka hooseeya ee kuraankuraha ha ka jaro, xataa yakuuna intay ka ahaadaan asfala min alkacbayni, labada kuraankurood wixii ka hooseeya ilaa ay ka noqdaan, marka kaba caadi ay noqdaan. Xadiid waxaa inoo iman doonaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu iska idlaaqay oo uusan ku qaydin goysmo iyo in maarata anqawyaha inta ka hooseysa in laga gooyo aan uusan ku qaydin. Marka culimadu way ku kala jaban yihiin xadiidkan kada iyo xadiidka inoo iman doona ee idlaaqahaya. Culimada qeyb badan oo muxuu ahaa Abu Xaniife iyo Shaafici iyo Imaam Maalik iyo ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen xadiidkan baa lagu dhaqmahayaayo, xadiidkan baa qaydahaya xadiidka mudlaqa ah, lianna mutlaq iyo muqayad haddii ay istacaarudaan muqayadkaa la qaadanhaya oo mutlaqa lagu xambaarhaya, saas bay yidhahdeen. Qolyaha kalena waxay yidhaahdeen ma ahe, xadiidkan baa dambeeyey aan yani aan qaydku ka oolin, marka kan hore mansuukh buu noqonayaa oo la gooyey. Marka labada qolo saasay ugu kala jaban yihiinoo qolaba mid bay raajixsay maarata. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi bni Dinaarin can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu qaala wuxuu uhi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam an yalbasa inuu xidho oo almuxrimu qofka muxrimku masbuuqan bizacfaraanin aw warasin, wax lagu raangeeyey geedkaa la yidhaahda zacfaraanka iyo waraska wax lagu raangeeyey yuusan xidhanin. Oo maradii haddii raangigaa la geliyo zacfaraanka ah ama waraska haddii la geliyo, waxay noqonaysaa mara udgoon iyo diib la dhex geliyayo, marka ma banaana xidhashadiisa, uma banaana qofka muxrimka ah. Wa qaala wuxuu ihi nabigu man lam yajid qofkaan helaynin naclayni laba kabood qofkaan helaynin, falyalbas ha xidho oo alkhufayni laba khuf ha xidho, walyaqdacumaa ha gooyo oo asfala min alkacbayni labada aanqow wixii ka hooseeyana ha ka jaro. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Aburabiic Azahraaniyu wa Qutaybat bnu Saciid jamiica can Xamaad qaala wuxuu ihi Yaxya akhbaranaa Xamaad bna Zaydin can Camrin can Jaabir bni Zaydin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam walxaal huwa yakhdubu uu khudbo akhriyaya nabigu, yaquulu uu leeyahay asaraawiilu saraawiishi liman bay u sugnaatay lam yajid ilizaara aan helaynin hoos gunti. Qofkii xaajiga ahaa ama muctamirka ahaa hadduu waayo dhar, haddii uu waayo ilaa surwaal mooye wax kale uu waayo, qamiis mooye wax kale hadduu waayo, yani waxaa saa u tolan mooye de surwaal, yani qamiiska miyay suurtagal tahay intii la jeexo inuu maaragtay si mar ahaan loo guntado? Macawistoo kale haddii ay yani haddii surwaalka macawis laga dhigahayo macawis wuu ka dhigan karaa. Macawistii oo kale intii la kala furo hoos gunti waa laga dhigan karaa iyadoo aan maarata sa qaabkaa u tolayn. Amaa surwaal isaga intii la kala gooyo dhex laguma xidhan karo, marka wuu fasaadaya. Marka wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam asaraawiilu liman lam yajid ilisaara, qofkaan izaar haysanin ayuu u sugnaaday hoos yani surwaalkii. Oo xaajigii haddii uu maro kala waayo surwaal mooye, surwaalkiisaasuu xidhan hayaa, waa kow. Walkhufaani labadii khufoodna Liman lam yajid innaclayni, qofkii aan helaynin laba kabood bay u sugnaatay. Oo qofkii xaajka ah haddii uu waayo laba kabood, hadduu waayo khufayn buu gashanhayaa, markaa khufka ah ayuu gashanhayaa iyo kabihii buudka ahaa buu gashanhayaa. Waa markii uu waayo ee kaba uu waayo ila markaa waa loo saamaxaya. Yacni almuxrima, qofkii muxrimkaa weeyaan. Qaala waxadathana Maxamed bn Bishaar qaala xadathana Maxamedu, yani ibn Jacfar, xa waxadathanii Abu Ghasaan alraziyu qaala xadathana Bahzun qaala jamiica qaala xadathana Shucbatu can Camr bni Dinaar bihada lisnaadi anahu samica, wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yakhdubu, khudba akrinaya, bicarafaatin, nabiga oo Carafaad ku khudba akrinaya, Carafa ku khudba akrinaya ayuu maqlay. Fadakara, wuxuu sheegay hada xadiid, xadiidkan isaga buu sheegay hadda aan ka soo baxno, uu leeyahay asaraawiilu liman lam yajid alizaara wlkhufaani liman lam yajid naclayni. Xadiidka isaga maarata nabigu ku khudbaynaya ayuu maqlay. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata xa waxadathana Yaxya bna Yaxya qala akhbarana Hushaymun xa waxadathana Abu Kuraybin qala xadathana Wakiicun can Sufyaan xa waxadathana Caliy bnu Khashram qala akhbarana Ciisa bna Yunus can ibni Jurayjin xa waxadathanii Caliy bnu Xujrin qala xadathana Ismaaciilu can Ayub, kulu haulaai can Camr ibna Dinaar ay ka warinayaan bihada lisnaadi, walam yadkur axadu minhum, raggaa aan soo sheegnay, mashaa'ikhda aan soo tirinay, mid ka midihi ma sheegin yakhdubu bicarafaatin, nabigu isagoo Carafaat ku khudba akrinaya ma ayna sheegin, hayru Shucbata, Shucba mooye, waxdaw keligiis. Shucba unbaa wuxuu sheegay Carafaat inuu nabigu ku khudba akrinayay ayuu sheegay. Qaala waxadathana Axmed bn Cabdillaahi bna Yunus qala xadathana Zuhayrun qaala Abu Zubayr qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man lam yajid naclayni, laba kabood qofkaan helaynin, falyalbis khufayni, laba khuf ha xidho, laba khuf ha xidho, waa qofkaan helaynin kabo. Waman lam yajid izaaran, qofkaan helaynin hoosguntina, falyalbas ha xidho oo saraawiila ha xidho. Marka maxaynu ogaanay? Qofka xaajiga ama muctamirka ah inay xaaraam ka yahay sarwaalka iyo khufaynka iyo wixii godan oo dhan inay xaaraam ka yihiin. Haddii laakiin uu waayo wax kalaba shaygaa xaaraamta ka ahaa mooye oo sarwaalkii kabuhu ay ka mid yihiin, shaygii isaga ahaa ayaa loo banaynaya, shareecadu ay u banaysay. Aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat, wixii xaaraamta ahaa ayay shareecadu banaynaysaa markii ay timaado daruura ay timaado wey. Qaala waxadathana Shaybaan ibna Faruuqin qaala xadathana Hamaamun qaala xadathana Caطaa ibna Abi Rabaax can Safwan ibna Yacla ibna Umaya can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam walxaal huwa biljicraanati, nabiguna meeshaa Jicraana la yidhaahdo uu ku sugan yahay markuu Xunayn ka soo noqday. Calayhi korkiisa, ninkaa korkiisa waxaa ku sugnaa jubbatun, kooti baa ku sugnaa ama jaakeed, wa calayhaa khaluuqun, marada yani jaakeedkaasna khaluuqun uu ku sugan yahay, cadirka nooca khaluuqa la yidhaahdayo uu ku sugan yahay, oo jaakeedna wuu qabaa, jaakeedkaana waxaa la mariyey khaluuq baa la mariyey oo cadir ah. Aw qaala wuxuu ihi atharu sufratin baa ku sugnayd jaakeedkaas iyo jubbadda, waxaa ku sugnaa atharu sufratin, sufra raadkeed baa ku sugnaa oo ku yaalay wey. Fa qaala wuxuu ihi markaa ninkii kayfa ta'murunii, seed i amraysaa, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumratii, cumradaydii, cumraan xidhay, dharkana waan qabaa, jaakeedkan cadarkana waan marsaday oo yani jaakeedka waxaa marsan cadar baa marsan, maxaan sameeyaa cumradaydii, seen dhahaa? Saas su-aashaasuu nabiga weydiiyey. Qaala wuxuu idhi wa unzila, waa la soo dejiyo, cala nabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam, alwaxyu, waxyi baa lagu soo dejiyey. Fasutira, waa la asturayo, bithawbin, mare ayaa lagu asturay nabiga sala allahu alay slam. Markii uu waxyu kusoo degay mare ayaa lagu qariyey. Wa kaana Yaclaa, Yacla ninka la yidhahdana, yaquulu wuxuu, wa kaana wuxuu ahaa Yaclaa, ninka Yacla yidhahdayo, yaquulu kii yidhaahda wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anii anigu araa, inaan arka annabiya sala allahu alayhi wasalam waqad unzila calayhi alwaxyu, isaga oo waxyi igu soo dejiyay inaan arko ayaan jeclaan lahaa, yuu horay u dhihi jiray. Marka iyadaa ma laha, laakiin horey baa arrintaas looga hayay inuu jeclaa nabiga oo waxyi kusoo degahaya inuu arko.
Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi, ayasuruka, ma ku farax gelinaya? Qaala wuxuu ihi, faqaala Cumaru, Cumar baa dhahaya, ayasuruka, ma ku farax gelinaya, Yaclow, an tandura, inaad fiiriso, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam waqad unzila calayhi alwaxyu, isagoo waxyi ku soo degay. Qaala wuxuu ihi, farafaca Cumaru, Cumar baa kor u qaaday darafa thawbi, maradii fiideedii ayuu kor saa u qaaday, maradii lagu yani lagu qarinhayey ee lagu daday ayuu dhinac saa uga muujiyey. Fa nadartu, waan fiiriyey buu ihi, ilayhi, nabiga ayaan fiiriyey, lahu ay u sugnaatay oo khatiidun uu usugnaaday khuuro, nabiga oo khuurinhaya ayaan oo yani culayskii waxyigu uu saaran yahay oo khuurinhaya ayaan arkay buu yidhi. Khuuradaasu ma aha mid hurdo ooga timid, waa culayska in yani culayska ooga yimid Qur-aanka culayskiisii. Sanulqi calayka qawlan haqiila, saas way. Marka qowlka lagu soo dejiyey baa yaa ah wuxuu yahay culays, waa waxyiga Rabbiga uga imaanaya. Fa nadartu, waan fiiriyey buu ihi, ilayhi, lahu xaalu u sugnaaday oo qatiidun uu usugnaaday, khuura ay usugnaatay. Qaala wuxuu ihi, waxsibu, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi, ka khatiidi albakri, qaalinka khuuradiisoo kaleeta, qaalinka khuuradiisoo kaleeta, maaha awrka weyn khuuradiisoo kaleeto, qaalinka, lianna qaalinka dee siduu u khuuriyo innaga hadda wax xusa nuguma jiraan umalinaya. Qaalinka siduu u khuuriyo haddaan markaa looga jeedin cabaadkiisa oo kale, hadda cabaadkana waa la kala cabaad wen yaho, geel iyo awrtu, geel yaryar iyo waa kala cod wen yihiin. Marka sidan baa ku taalla xadiidka. Qaala wuxuu ihi, yani waxaan u malaynayaa ka khatiidi albakri, qaalinka khuuradiis oo kaleeto. Qaala wuxuu ihi, falamaa suriya canhu, markii laga fayday waxyigii, markii uu ku dhammaaday oo waxyigii uu dhammaaday ayuu qaala wuxuu ihi nabigu, ayna asaa'ilu cani alcumrati, ninkii cumrada i weydiinhayay awayey? Waa ninkii waa la keenay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, iqsil, dhaq, canka xaggaaga athara sufrati, sufradan jaakeedka ku yaalla iska dhaq. Aw qaala wuxuu yihi, athara alkhaluuqi, midkii uu ahaa. Wakhlac, siibo, canka xaggaaga jubbataka, jubbadaadana iska siib. Wasnac, sameeyo, fii cumratika, cumradaada, maa anta saanicun, waxaad ku samayn lahayd, fii xajatika, fii xajika, xajkaaga waxaad ku samayn, wixii aad xajkaaga ku samayn lahayd ku samay cumradana. Oo cumradii iyo xajka, yani cumrada iyo xajku waa isku acmaal, wixii uusan xajku dheeraynoo Mina barigeeda iyo jamaraadka iyo Carafo tegitaankeeda iyo Musdalifo oo lasoo barya iyo waxaan arrimaha ahayn, xagga dawaafka iyo sacyiga iyo maaragtay waa iskaga mid, iyo xagga maaragtay yani xalaalowga. Marka wuxuu ihi, wakhlac, siib, canka xaggaaga jubbataka, jubbadaada siibo, wasnac, samee, fii cumratika, cumradaada, maa anta saanicun, wixii aad mid samaynaya, fii xajika, xajkaaga waxaad ku. Marka ninkani xajka wuu yaqaanay, xajka sida loo xajiyo waa yaqaanay, waxa la iska ilaaliyana waa yaqaanay. Marka haddii masaladan tada unbuusan garanayninoo isaga oo muxrima oo cumro xidhay ayuu haddana jaakeedna gashaday, wuxuu cadarna waa marsaday. Marka arrintan buu nabiga oola yimid oo uusan horay u garan jirin. Tiina nabigu sala allahu calayhi wasalam waa u sheego, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa jubbadana iska siib, waxaad kalood samaysaa iskana dhaq, khaluuqan kaloo aad ismarisana iska dhaq, ayuu yihi maarta. Marka halka xadiidka waxaa inoogu sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo dejiyey waxyi baa lagu soo dejiyey. Qur-aan hadda laynoo sheegay oo qur-aan hebel baa ku soo degay la yidhina ma jiro, ee xadiid baa soo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ah ninkaasi inuu iska dhaqo. Muxuu iska dhaq? Inuu cadarkaa iyo khaluuqa uu iska dhaqo, inuu jubbadan iskaga bixiyo. Waxyigii soo degay intan buu noqday marka nabigu sala allahu alayh wasalam uu kusoo degay. Marka sunnadu maxay tahay markaas? Waa waxyi wey, waxyi oo xagga Rabbi ka yimid weeye, ma aha muxuu ahaa wax uu nabigu isaga naftiisa keliya ah uu kala yimid wey. Qaala waxadathana ibnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Camr can Caطaa can Safwan ibni Yacla can abiihi qaala wuxuu ihi, ata nabiya, nabiga waxa u yimid sala allahu alayh wasalam rajulu, nin baa u yimid, wa huwa biljicraanati uu ku sugan yahay nabigu meeshaa Jicraana la yidhaahdo. Wa ana aniguna cinda nabiyi, nabiga agtiisa ayaan ku sugnaa, aniguna waxaan ku sugnaa nabiga agtiisa. Wa calayhi, ninkaas u yimid nabigana, Muqaacaatun baa ahaa wax la googooye, muqaacaat ayaa ahaa wax la googooyey. Wax la googooyey maxaa laga wadaa? Hada jubbadantada markii la tolahayo maxaa la sameeyaa? Waa la jarjaraa, gacantaa lagu cabiraa, feedhaha lagu cabiraa qofka intuu xajmigiisa leegyahay, yani muqaacaat, yani iyadoo sideedaas un jaakeed lagama dhigo, waa in la jarjaro. Marka wax kasta oo nooca loo sameeya muqaacaat wey, leanna gacantii gaar baa loo talay, gacantii kale gaar baa loo talay, yani qaabkeedii. Marka muqaacaatku saasa laga wadaa hadda. Wa caleyhi korkiisana muqaacaatun ay yahay, macnaha jaakeed uu qabo, yacni jubbatan jubbad uu qabo, waata ku fasiraya jubbad uu qabo, oo jubbadan ayaa waxay ahayd markii la tolayay mid la googoynhayo oo gacanta gaar loo sameeyo, sidaas oo kaleeto, yani muqaacaad ah. Wa huwa ninkuna mutadamikun uu yahay mid ku dharooban bilkhaluuqi, khaluuq ku dharooban, ku dharooban ma garanaysin, aad u marsaday si aan caadi ahayn buu yuu khaluuqii u marsaday oo jidhkiisi iyo dharkiisii u mariyey. Fa qaala wuxuu ihi: inii aniga axramtu bilcumrati, cumro ayaan xarmaday, wa calaya haadaa, waxaana aan sameeyeyoo jubbadan baan qabaa, ee nabi allow maxaan sameeyaa? Inii axramtu bilcumrati wa ana calaa haada wa ana mutadamikun, yani jaakeedka ma qabaa. Inii axramtu bilcumrati wa calaya haada, oo jaakeedkii ah, wa ana mutadamikun bilkhuluuqi, bilkhaluuq, khaluuqna waan marsadayoo haddana kaasna wuu isii dheer yahay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam: maa kunta saanican fii xajatika? Haddaad hadda xajinaysa nin yahow ood xaj camalkii samaynayso, maxaad xajkaagaa ku samayn lahayd? Su-aashaasuu nabigu weydiiyey. Maa kunta, maxaad ahaan lahayd, saanican mid sameeyo oo fii xajika, xajkaaga? Qaala wuxuu ihi ninkii: anzacu, waan siibi lahaa, canii xaggayga haada hiyaaba, maradan waan iska bixin lahaa, waa kow. Wa aqsilu, waan dhaqi lahaa, canii xaggayga haada alkhaluuqa, khaluuqana waa iska dhaqi lahaa. Hadday arrintaydu hadda xaj aad tahay oo arrintantada ay qabsan lahayd, dharkana waan iska bixin lahaa tolan, waxaan kaloon samayn lahaa, waan iska dhaqi lahaa, khaluuqana waan iska dhaqi lahaa, sidaas baan samayn lahaa buuri. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: maa kunta, waxaad ahaan lahayd, saanican mid sameeya, fii xajika, xajigaaga, fasnachu, ku samee, fii cumratika, cumradaada. Waxaad xajkaaga ku samayn lahayd cumradaada ku samee, oo wixii aad xajkaaga ka ilaalin lahayd ka ilaali, cumradaada ka ilaali. Saas wey bimacnaa xajkii iyo cumradii isku mid waaye, xagga yani ixraamka iyo wax iska ilaalinta la iska ilaalinaya iskaga mid waaye. Qala waxadathana Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim xa waxadathana Cabd bni Xumayd qala akhbarana Moxamed bn Bakrin qala akhbarana ibnu Jurayjin xa waxadathana Caliy bnu Khashram wlafdu lahu qala akhbarana Ciisa can ibni Jurayjin qala akhbaranii Caطaء ana Safwan ibna Yacla ibna Umayata akhbarahu ana Yaclaa kaana inuu ahaa yaquulu ki yidhaahda licumar bni Khadaab buu wuxuu ku dhihi jiray radia allahu canhu: laytanii araa nabiy allahi sala allahu alayh wasalam xiina yunzalu calayhi. Laytanii ahay ahay oo kale, laytanii araa, maan arko, nabiy allahi, nabigi Ilaahay maan arko, sala allahu alayh wasalam, xiina waqtigii yunzalu calayhi lagu soo degahayo, wax ku soo degahayo, maan arko nabiga Ilahay wax ku soo degahayo. Falamaa kaana nabiyu, nabigu markuu ahaaday sala allahu alayh wasalam biljicraanati, meeshaa Jicraan leeyahay markuu ku sugnaaday, wa cala nabiyi, nabiga korkiisana thawbun baa ahayd qad udila bihi calayhi, lagu hadheeyey, loo dalaalimeeyey. Dalaalim waad garanaysaa sooma? Yani qofku markiusan geed hoos laho oo hadhlo fiican uusan haysanin, inuu intuu geed yar maradiisa la kor saaro ama geeda inta loo qatabiyo maradii saas lagu xidho, dalaalin saas wey. Wa calayhi nabiga korkii, wa cala nabiyi sala allahu alayh wasalam thawbun baa ahayd qad udila bihi, loo dalaalimeeyey, caleyhi korkiisa, macahu maciisana naasun dad ay yihiin oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a. Fiihim dadkaa dhexdooda Cumaru, Cumar baa ku jiray dadkaa nabiga la jooga. Id jaa'ahu waxaa u yimid rajulu nin caleyhi korkiisa jubbatu suufin, nin jubbad suuf ah qaba ayaa nabiga u yimid. Mutadamikun bidiibin ninkaas, mutadamikun bidiibin ninkaas, mutadamikun bidiibin ninkaas.